Gugundhabaha, jajeelaha iyo dhalinyarada kale ka soo tag, ajuuraankaa kale ka soo tag. War Abgaal cid uu wax u ogolyahay Habar Gidir baa ka jirta. Afarta ilma Hiraab baa la yidhahdaa, sida waa afarta Harti oo kale. Fiiriyaa, Majeerteen maxay wax ugu diidan yihiin walaalkood? Walaalkoodan ka yar ee Dhulbaanta maxay wax ugu diidan yihiin? Nihow, doorashadii Dani hadda markay dhammaatay shalay, madaxdii dalka oo dhan baa Garow isugu tagtay ilaa iyo maanta. Waxa Firdhiye aflagaadaynaya ee reer Puntland ma malaysan karti, weliba Majeerteen ma aqaan. Harti is harti, harti is harti, harti is harti, dagaalaa la galay, harti is harti, waa la guulaystay. Waxaa la rabay kubadda in hore loo sii sikiyo, ma ahan shabaqa in dib loogu soo celiyo. Kubaddani shabaqa harti in lagu soo celiyo ma ahan, in la fogeeye baa la rabay oo la yidhahdo maamulka Khaatumo ha u socdo, caasimadii waa Laascaanood. Ilaa iyo shalay waxaa arkayay fidiyo, wallahi aad iyo aad aan ula yaabay. Firdhiyaa la caynayaa, Khaatumaa la caynayaa, Sool waa Puntland baa la leeyahay. Harti is hartidii been may noqotay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Anyway, ani Khaatumo waan taageersanahay, Khaatumo ha noolaato, jiroo joogaan leeyahay. Khaatumo walaalayaal, been idinma sheegayo. Dhulbahantow, maamul goboleed walba qabiil baa ku xardhan. Galmudug Habar Gidir dhista, harti kale ha ku tashanina. Nin kale walaalkaaga ah ee wax ku maamul haysta maamulkiisa ha ku darsan. In adeer waan u hambalyanayaa madaxweyne Dani. Dani waa ninka keliya ee dhalinyarada saaxiibka laa. Ninkaa waa siyaasi wallah. Madaxweyne Dani waxa social mediaha isticmaalo dhalinyarada oo dhan waxaa waaye WhatsAppyada iska hayaa, saas ula hadlaa ciyaalka xaafadda. Ninkaan waa taageersanaya Dani, ma taageersanaa. Caawo oo dhan qof buu soo dhaweynaya. Dani waa iska qalbi xaaran yahay, hab buu siinaya kuwa Abgaalka laabta gelinayo, midka Abgaal laabta uu gelinayo, midka Habargidir, kan Murusade ee Soomaaliya ka jiro. Dani inta uu laabta geliyo qof gelin kara kuma jiro. Murusadoo caawo ku dhegan yahay. Maalmahan aroos iyo waxbaasaan ku jiray, waa iska aroosay, waa iska taqaanaa mugtahay, Ilaahay afarxaas laga dhigay.
Waa uu dheeleehe.
Waa ii kala kacsan tahay maalmahan.
No, ayaantan waxaan ku waayey ilaa maasha Allah waa nimcaysanaysa.
Waa isku dhuuqay, isku dhuuq, isku dhuuq isugu haystay, waa nimcaystay.
Horta waa soo gaduudatay.
Garow waan barwaaqinayaa, Garow la isugu tegay baa arkaa.
Baalkaas baalkaas waa lagu gaduutaa moogta Adeer.
Ya.
Baalkaas waa iska gaduudanaya.
Bahalkaasuu egyaa u ekaanay wallaha, been maahan adeer, la iskama badiyo, laakiin ugu waa malag, malag soo moogid bahalka weligaa ha badsan.
Horta macaan oo dhan aa halisa hadda basato.
Bahalkaa lama badsado.
Caku iyo macaan, caku iyo macaan.
Far iyo suuga inta lagu qaato waa sida cusbadoo kale, afkaas lagu yidhaahdaa, ha iska badin. Yaa.
Yaa.
Ilaa kaa la-aantii hana dhigin, lama noolaan kara la-aantii wallah.
Wallahi beentaa ma aha.
Yaa.
Wallahi beentaa ma aha adduunkaba.
Horta waa la socotaa, nin siyaasadda Soomaaliya aad uga dhaga duleela baa tahay, walow qabyaaladii iyo qurankii iska daysay. Garowe ka waran adeer, Garowe seed u aragtaa waxa ka socda Garowe iyo sida la isugu tegay? Waa aragtaan u malaynayaa, sakhiir iyo kabiir oo la isugu tegay meesha.
Warniyahow, Garowe waa shidantaa, ma fahanta?
Sax.
Dhalinyaradiina waa tagtay, madaxdii hore waa tagtay. Dani si fiican oo xafladiisa micnaha u qabsaday, ma garatay?
Aad iyo aad.
Waana madaxweynihii ugu horreeyey ee mar labaad Puntland ee dooratay, ma fahanta?
Sax, si fiican.
Haa, marka Dani waxaan leenahay hore u soco, ma fahanta? Waana taageersanaa, saa sheegta waaye, isla weyn asi shuqulkuma lahan, dhalinyarada saaxiibuu leeyahay, shacabka waa jecel yihiin, ma fahantaade?
Si fiican, haa. Waa inta uu ninkaa siyaasaddu aad u fahansan yahay, waa intuu ku fiican yahay ninka intaa.
Waa xariif caadi aan ku iri hadda aniga adiga ama weli aragnay.
May.
Waxbaa noo ogolyaa Dani, wixii lacag u dhigaa hadda u tagno.
Wallahi been maaha, Dani agtiisa kuma qadaysid.
Xarfaantoo dhanaan ku Dani wuxuu leeyahay waa soo daahdeen, Ayub Carlo waa soo daahday, Idris waa soo daahday, Nimankan hala qaado, hoteelka magaalada ugu qaalisan hala dejiyo, baabuurta ugu fiican dowladda ha lagu kaxeeyo, hadday qaylayaan kabarka ha ka qaataan waxay rabaan, hadday maaragtay yihiin niman micnaha raba inay magaalada ku baashaalaan jawi, ma fahanta ade? Waana sax, madaxweynaha keliya ee dhalinyarada saaxib markay u tagaan qurxiyo wa, ma garata?
Qurxiyo wallahi been ma waa la isku sheegay Dani.
Waa Dani, waa legend.
Dani waa laandheere laandheere dhalay. Laakiin xoogaa marbaa dood yarba ka dhalatay oo xagga soo dhaweynta maaragtay.
Haa.
Xagga soo dhaweynta baa madaxda Soomaaliyeed qaar baa yacni shacab baa soo dhaweeyey.
Sax.
Marka walow laga yaabo inuu yaro mashquulsanaayo, madaxda kale uu ku mashquulsanaa, haddana waxaa la rabay in yacni guddi khaasa inuu u saaro oo yiraahdo dadkiina kale shacabka ka jooga meesha markii madaxda lasoo dhaweynayo sawirada iyo lala gelin.
Sax.
Marka Khayre iyo waxaa arkayay oo ay dhalinyaro soo dhaweynayaan meesha joogeen, waa naxay, wadnaha ay istaagi rabay ra-iisul wasaareyaashii dhammaa.
Xasan Cali Kheyre si fiicanaa loo soo dhaweeyey be.
Ha, Rooblena aawe Rooble?
Asna waa lasoo dhaweeyey labadaba kulli fiidiyoyada ma arag.
Ha, laakiin ayaga gudaha loo geeyey, soo ma ogid? Ma ahan inuu isaga eraboorka ugu yimid oo eraboorka kusoo dhaweeyey maaha madaxweynaha.
Waxaas waa iska caadi laakiin.
Nimanka caadi eraboorka waa lagu soo dhaweeyey, roog baa meesha loo dhigay, shacab baa kusoo dhaweeyey.
Fiiri, Xasan Cali Kheyre ma aragta?
Ha.
Iyo Maxamed Xuseen Roble.
Ha.
Haddii micnaha xurguf ay jirto, horta maba is aadi lahayn, ma ogtahay, Puntland iyo Garowe.
Haye.
Saaxiibo dhow wa.
Haye.
Deni saaxiib dhow uu leeyahay Xasan Cali Kheyre iyo Roble, ma fahantahay?
Sax. Wacalaykum salaam waraxmatullahi
Marka waxaa laga yaabaa, mataqaan,
Ah.
mashquulka waa zaa'id, mogtaha, meesha waxaa waa pressure badanaa jira.
Sax.
Madax badanaa imaatay, dad kaloo dibadda ka yimid, siyaasiyiin waaweyn oo kaloo ayaga lamida, ma fahantaade?
Sax. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa mashquulkaas inay ku dhacda maahane, waxaa waaye nimankaas Dani agtiisa qiimo weyn ay kala yihiin, ma fahante?
Si fiican, nashiika waa kaa qaadaa, soo dhowow, sax.
Aaday isugu dhow yihiin, ma fahantaade?
Ha ha ha.
Midda kale, madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aragti loo soo dhaweeyey.
Si fiican, si fiican.
Waana ogeed asaga iyo Dani inay ishaayeen.
Sax.
Haddana markuu Dani madaxweyne noqday, madaxweynihii Soomaaliya waa tegey, maadaama uu yahay madaxweynaha Soomaaliya, ma fahante?
Sax.
Marka waxaa waaye mas-uuliyadda dalka ka saara Xasan Sheekh Maxamuud nin aad u yaqaan waa, ma garat?
Si fiican.
Asaga waxaa waaye ninkaana isheydin waa uu soo noqday iyo waxaas dhan kuma jirto, ma fahante?
Sax.
Waxaa ka go-an Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya inuu ku soo celiyo Soomaaliyadii hore, ma garatay?
Sax ba ahayd.
Haa, sababtoo ah saaxiib, wallaahi ani Xasan Sheekh Maxamuud ma taageereen, ma fahante, marka hore.
Sax.
Laakiin hadda taageera u noqday maadaama aan ah muwaadin Soomaaliyeed. Saaxiib, Xasan Sheekh Maxamuud indhihiisa ah ka garanaynayo inuu ninkaas si wanaagsan wax u wado, ma fahante?
Haye.
Etoobiya aa kuu soo hartay. Barqoo wadda naga mariyey.
Si fiican.
Banaanka o alaabta shabalaala sheegi jiray oo geliyey.
Haye.
IGAD wuxuu ku dhigaa, maaragtay, Etoobiya ninka matalaya ee IGAD ka tirsan.
Haa.
Istaagga caadi maba la isku gaarinba, caadi uga rid bash.
Haye.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasi, haddane asaga waxaa waa wax walba wuxuu ku dhamaynaa diblomatic, ma fahante? Ayadoo laqosla ah shaq lagaa qabsanaa.
Sax, si fiican.
Marka Danine, Dani horta tii raganimo ahayd xaggu iska dhigay.
Laandheero laandheero dhalay. Haye.
Haa, waa nin raga, haddana fighter ah, waa dagaalamay, kursigaas waa u dagaalamay.
Ayadoo la qosla ah shaq lagaa qabsanaa.